Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah khilaafkii ka dhex aloosnaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo abbaanduulaha ciidanka ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo arrintanna ay gaartay heer Netanyahu soo dhex galo. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafkan iyo waxa laga yiri iyo saamaynta uu ku yeelan karo Israa'iil oo ku andacoonaysa toddoba furin dagaal inay kaga jirto. Iyadoo xaaladdu sidan ay tahay ayaa weli Israa'iil waxay sii wadaa xadgudubada ka dhanka ah Marinka Gaza. Ugu yaraan hal qof oo Falastiiniya ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay maanta weerar Israa'iil ay geysatay. Xaaladda roobabka iyo daadadka ka jira Marinka Khazana oo ay kasii darayaan, 2 milyan oo Falastiiniin ah ayaa waxay wajahayaan xaalad aad u adag oo duruufo wadata. Qaramada Midoobay waxay war ka soo saartay ficilada Israa'iil ee xadgudubka ku ah rasaas joojinta. Ruushka wuxuu ku dhawaaqay in dhul horle ka qabsaday Ukraine xilli ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo arrimaha la xiriira dagaalka Ukraine sidii lagu soo afmeeri lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna waxaa lagu wada in beri kulan uu la qaato dhiggiisa dalkaasi Faransiiska, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda nuclearka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo
La yeeshay wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz, ayadoo xiisad kulul ay u dhexayso wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Eyal Zamir. Wargeysyada afka Hibruuga wax ku qora ayaa ku warramaya Katz iyo Netanyahu kulankoodii in uu mar hore dhammaaday, lana filayo ra-iisul wasaaraha inuu kulan la yeesho abaanduulaha Zamir saacadaha soo socda. Kulan saddex dhinacla ah ayaa la filayey in doodan lagu xaliyo, laakiin hadda waxay u muuqataa inayna dhici karin taas, in ay iskhilaafaan Katz iyo abaanduulaha ciidamada qalabka sida ayaa timid markuu amar ku bixiyey wasiirka gaashaandhigga in baaritaanka cusub ee lagu sameynayo militarigu ku sameynayaan wixii dhacay iyo guuldaradii usoo hoyatay Israa'iil Octoobar 7deedii markii ay weerarka ururka Xamaas soo qaadeen ayaa buuqa ka bilowday. Zamir ayaa ku eedeynaya wasiirka gaashaandhigga inuu faragelin siyaasadeed ku sameynayo baaritaanka, isla markaasna isdiyaarinta ciidamada iyo in la dallacsiiyo ciidamada qaar ka mid ah uu hortaagan yahay. Dallacsiinta ayaa u baahan saxiixiisa. Halkaana waxaa ka muuqda in ay hadda noqotay mid caam ah waxyaabaha isaga hor imaanayaan, iyadoo xiisadda hadda ay tahay Katz oo wasiirka gaashaandhigga oo rayid ah iyo militariga inay qoorta iskula jiraan, waxaana muuqata inay waxyeelo u keenayso hoggaanka militariga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa wadaxaajood kala yeelan doona barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan dhigiisa waddanka Faransiiska, kadib markii dowladda Faransiisku ay taageertay go'aan ka dhan ahaa waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa booqasho ku maraya toddobaadkan magaalada Paris ee caasimaddu ah waddanka Faransiiska. Kulanka labada dhinac, Cabaas Araghchi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel, ayaa imaanaya kadib markii Faransiisku ay taageereen qaraar loogu baaqayay Iiraan inay ogolaato in hay-adda faafreebta hubka sida baahsan wax u gumaada ee magaceeda loo soo gaabiyay IAEA la siiyo fursad ay ku booqdaan goobaha nuclearka Iiraan ee dagaalkii 12-ka maalmood ahaa Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen bishii Juun. Bayaanka ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sheegay in mashruuca ama barnaamijka nuclearka Iiraan iyo dacwad la xiriirta muwaadin Iiraani ah oo la yihahdo Mahdieh Esfandiari ay noqon doonaan waxyaabaha laga wada xaajoon doono iyo arrimaha caalamka. Esfandiari oo 40 jir Iiraani ah ayaa Faransiiska lagu xiray bishii February, iyadoo lagu eedeynayo in uu falal argagixiso ah lugta ku lahaa, laakiin mar dambe ayaa lagu sii daayay damaanad bishii Octoobar.
Ururada Xisbullah iyo Xamaas ayaa dardargelinaya iskaashigooda militariga, iyada oo wadanka Lubnaan bilihii ugu dambeeyey ay howle ka wadeen, sida laga soo xiganayo ilo aanan la xaqiijin oo aanan magacooda la sheegin, sida uu ku waramayo idaacadda rasmiga ee waddanka Israa'iil. Xamaas ayaa dagaalyahanadeeda qaar ka mid ah oo boqolaal gaaraya waxa ay rabtaa in ay ku biiraan ururka Xisbullah, gaar ahaan kuwa soo majeystayaasha ee Ridwan la yiraahdo ee koonfurta Lubnaan ka howlgala, kadib markii amar ay Xamaas bixiso, sida uu sheegayo idaacadda rasmiga siday sheegaysa Israa'iil. Xisbullah go-aankan ay labada ciidan isku biirinayaan ayaa imaanaya iyadoo Xamaas ay raacayso fariimaha ka imaanaya dhinacaasi, waxaana Xamaas dhankeeda ay maareyn doontaa inay xoojiso Lubnaan iyo ururka Xisbullah, iyadoo Israa'iil ay duqeyn la eeganaysay meelo badan oo Xisbullah ay ku sugan yihiin. Xamaas ayaa bartilmaameed ka dhiganaysay in ay kharash badan iyo hub badan ku dhex samaysato waddanka Lubnaan, meelo waaweyn oo ka mid ah sida magaalada Tyre la yidhahdo, Sidon iyo Tripoli. Toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa weeraro dhif ah ku qaaday goobo ay Xamaas ku sugan yihiin oo ku yaala koonfurta Lubnaan. 13 qof ayaa ku dhintay. Qof Falastiiniya ayaa dhintay kadib markii ay xabada fureen ciidamada Israa'iil. Qofkaasi wuxuu ku dhintay koonfurta marinka Gaza, waxayna xadgudub ku tahay xabad joojintii dhowaan la gaaray. Hay-adaha caafimaadka ee isbitaalka Al Nasir ayaa sheegaya in qofka dhibanaha ah uu nafta ku waayey markii xabada lagu furay dad joogay tuulada Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis, oo ah deegaanka ay ciidamada Israa'iil u gurteen ee loo yaqaano khadka huruudiga ah, oo ah meesha loo xuduudiyey markii xabad joojinta la gaaray. Khabiiro ka socda Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqaya xubnaha dalalkii qeybta ka ahaa xabad joojinta inay si dhaqsaa waxa uga qabtaan xadgudubyada ay Israa'iil u geysanayso xabad joojinta marinka Gaza ee nugul, dadka rayidkaana ay naftooda khatar gelinayso. Ilaa ay laga soo bilaabo waqtiga xabad joojinta ay bilaabatay dhex martay Israa'iil iyo ururka Xamaas 10-kii Oktoobar, Israa'iil ciidankeeda waxa ay xadgudub sameeyeen ugu yaraan 393 goor, waxayna dishay 339 Falastiiniyiin ah oo ay 70 caruura ku jiraan, waxayna dhaawacday in ka badan 870, sida Qaramadii Midoobey ay sheegayso. Duqeynta xagga cirka ee Israa'iil ee Oktoobar 28-keedii ayaa ahayd weerarkii ugu dhimashada badnaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 104 qof. Qaramada Midoobay ayaa digniin ka bixinaysa marka laga gudbo xabad joojinta in gargaarka bini aadnimo ee loo baahan yahay uu laba irdood oo ka mida lixda irdood ee furan ka galo. Hadafkii laga lahaa gargaarka ayaa aada u hooseeya, isbitaaladana weli ma haystaan agabkay u baahan yihiin, ama daawooyin ha noqoto ama qalab kale ha noqoto. Roobab mahiigaana ayaa daadad kusoo rogay marinka Gaza, oo teendhooyinkii ay kumanyaal qof oo barakacyaala ku noolaayeen ay xaalad culus oo qabow adag ah soo wajahay. 2 milyan in ka badan oo Falastiiniyiina ayaa guryahooda labadii sano ee dagaalka ku burburay, gaar ahaan duqeynta xagga cirka. Dadkaasi oo dhul yar oo kooban degan wixii laga soo bilaabo Oktoobar 23-keedii ayaa waxay ku nool yihiin teendhooyin iyo guryo ay gacanta ku samaysteen. Xabad joojintii ayaa inta badan shaqaynaysa, laakiin waxaad moodaa dagaalka inuu burburiyey guryihii marinka Gaza intooda badan iyo kaabayaashii marinka Gaza ku yaalay, taas oo xaaladda nolosha dadka ku ah caqabad aada u weyn. Wararka caalamkan waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeeda gacanta ku dhigan tuulada Novopillia ee bariga gobolka Donetsk ku taala. Macluumaad lasoo dhigay barta Telegram ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay ku sheegaysaa In weeraro xoog leh ay ciidamadeeda ku qaadeen gooba militariga Ukraine ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay goobo shidaalka lagu kaydiyo iyo diyaaradaha loo yaqaano droniska ama aan duuliyaha lahayn ee fogaanta fog taga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay haddii wax laga bedelo qorshaha nabadeed ee Maraykanka ee Ukraine iyo Ruushka lagu dhexdhexaadinayo, waa in ay la jaanqaadaa is-afgaradkii ay isla gaareen Madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulankii ay ku yeesheen Alaska. Isagoo shir jaraa'id ka hadlayey oo lagu qabtay magaalada Moscow ayaa Lavrov waxa uu sheegay Ruushka inuu soo dhoweeyey hindisahaasi Maraykanka ee Ukraine la xiriira. Hase ahaatee, Ukraine iyo wadamada xulafada la ah ayaa rabi lahaa in ay wax ka bedelaan. Waxaana ka dhul sugaynaa, buu yidhi, isbedelada ay sameeyaan kadib markii dowladda Maraykanku ay isku dubrad iyo iskaashi kala yeelatay Ukraine iyo Yurub. Haddii isbedelka lagu sameeyo nuqulka lagu heshiiyey ee Putin iyo Trump ay ku heshiiyeen markii shirka Alaska la qabtay bishii August oo wax laga bedelo, Lavrov waxa uu xusayaa Ruushka inuu khiyaar kale leeyahay oo la xiriira hindisahaasi.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa ciidanka, taliyaal badan oo dhanka sirdoonka oo ku jira kii Shin Bet, Ronen Bar. Sidoo kale waxaa iyadana la eriyey xeer ilaaliyihii ciidamada, iyadoo lagu eedeynayo gabadhaasna inay iyadoo la jir dilayo oo si xun loo faraxumaynayo weliba maxaabiis Falastiiniina ay baahisay. Welina dacwad baa lagu hayaa. Khilaafkan hadda ka dhex aloosan wasiirka gaashaandhigga iyo abaadulaha ciidanka, maxaa laga yiri?
Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn wax uga qoraysay foolxumadii ka dhacday weerarkii Oktoobar 7deedii oo Israa'iil ay awoodi weyday inay isdifaacdo. Israa'iil oo loo tiriyo inay tahay dowladda xagga militariga marka la yimaado kaalinta 15aad ku jirta caalamka ayaa dagaal bilowday aroornimadii Oktoobar 7deedii ilaa iyo fiidnimadii waxa uu keenay in xerihii militariga, taangiyadii, hubkii artilleriga, askartii, wixii oo dhan inay iska